Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Amina Salaad. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo tix gabay oo la yiraahdo Gurxan. Waan ugu jawaabahayo nin magaciisa lagu sheegay Abwaan Cabdiraxmaan Koronto. Ninkaasoo hadalkiisa ama gabaygiisa aad moodid inuu yahay hadalkii dadka madaxa ka xanuunsan. Oo aadba moodid inuusan gabyeyna uu leeyahay hoogayaa ba'ayey inuu leeyahay aad moodid. Oo ahalkiisa iyo naftiisana ceebeeyey, abwaanadii Soomaaliyeedna sharafta kaga ciyaaray. Gabaygaygaana aan filahayo hadday jiraan abwaano la dhashay in hadday maqlaan inay si saxa uga soo jawaabaan hadday reerkaasi abwaano leeyihiin. Haddayse abwaano u yihiin isaga iyo wixii la mid ah, waxaan booran lahaa reerkaas magaca Soomaaliyeed iyo taariikhdaba ha laga saaro. Gabaygiina waa kani, dhegaysi habboon. Hoyaalayey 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 hoye iyo hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye. Inkastood gadiday maansadaan soo giraangiriyey, inkastoo galay mari istiri oodna garanaynin, gafuur caro ninkii gole la yimid gubay jirkiisiiye, bal garwaaqso goob laga gudaad galaalafaysaye, bal garwaaqso goob laga gudaad galaalafaysaye. Hadalkaagan gabiyada ku dhacay waa gedmanayaye, garan waayay guuguulayahow geesta loo dhigaye. Haddaad gacal wadaagtaan rag garan gabay gorfayntiisa, kolay ku gargaaraan cidlada ma aadan gohdeene, gebiyada ma jiifteen sidii neef la gowracaye. Gurbaysyahow garaadiyo malihid garaasho dheeraada, bal garwaaqso meel laga gubaad gololafaysaye, bal garwaaqso meel laga gudaad galalafaysaye. Abwaangaasa bixiyaan la rabay gabayadaydiiye, galoofyaha wixii laga gabadaad dhabugu geeraartay, gabay xumada iyo ceebtu waa kugu gandoodaye, gayiga dhex joogtiyo halkay gogoshu ku taallo, inuu gebi ahaantiin aqligu idin galofoobay, iyo adigu inaad gaar u tahay baan la garanayne, bal garwaaqso goob laga gudaad galaalafaysaye, bal garwaaqso goob laga gudaad galaalafaysaye. Geesi garasho dheer oo aqligu guulle ugu deeqay, xaaraan uma gucleeye xaqaad garab maraysaye, nacas goob cidlaa laga heloon diinta garanaynin, gambooley wanaaguma galee wuu gambiyayaaye, ragga kuma gadmanayaane waa garaacyo shaydaane, xaqaygii goddheer lagu ridaan goobis leeyahaye, gafkii gabadha loo geystay baan furay gartiisiiye, goohadami garnayl baan sitaa gamacyo waaweyne, goohadami garnaylan sitaa gumacyo waaweyne.